Waxaan leeyahay Laascaanood jannaa taalla. Qofka janno rabow, jihaad baa yaala Laascaanood ay muuqdo. Cadowga Somaliland ah ee kusoo duulay deegaanada iyada meesha Gabiley laga keenay Ingiriis oo diyaarada wato quwadu Afrika aan duqayn baa annaga naga adkaan waayey. Sacad Muuse iyo Marya Calas iyo Habar Jecliyo Uruusna wallaana nooga adkaan karayn iyo dulle iyo tolle. Tan annagaa leh, ragga iyagu hadduu dhammaado dumarkaygaa ku dhimanaya difaacanaya asal kaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkan aroornimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Fahimo Quuje oo la sheegay in ay saaka ku wajaanta magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo diyaarinaysa qorshe xasaasi ah. Warbixin dheeraad oo ku saabsan arrintan waxaa tafraha ka baxday, iyo sidoo kale kiiska Fahimo Quuje oo weji kala yeeshay. Maxay tahay eedeymaha kala duwan ee haatan la isu jeedinayo? Yaase loo jeedinayaa eedeymaha ku saabsan arrinta Fahimo Quuje? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladdan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan isla markaana haatan idinkugu soo gudbin doonaa haddii cadil weyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona duqeyn culus oo waxaa lala beegsadaa habeenkii xalay ah xubno ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaana guriga ku shirayeen madax sare oo ka tirsan argagixisada laayaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa ayaa ka mid ah horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka sarsare ah gaasadhigta dhiigga loogu daray. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Guriceel waxay dirta fariin la mid ah tii horey u dirta Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhoolatusyada sii xoogeysanaya ee reer Galmudug. Indhaha dadka Soomaaliyeed ayay si weyn usii jeedanayaan. Haddaba maxaa keenay sababta ayaan sidoo kale daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii cadil weyn raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal sidoo kale ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa xulka kubadda cagta ee Spain oo si rasmi ugu guuleystay koobka adduunka ee 2026. Argentina iyo sidoo kale Messi habeenkii xalay ah wacdaro lama filaan ayaa lagu dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko xasaasi ah oo ku saabsan arrintan. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa habeenimo markaasi amabase waa subaxnimo aan dheh markaasi Isniina, tiradu waxay ku beegantahay 20-ka bisha toddobaadka Julaay sanadku waa 2026. Nagu soo bee daawada oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegrey shargarey oo la socda asxaabtada artaana qaybta falada nagu reebo. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, ku bilaabno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Warar soo baxaya islamarkaana sidoo kale xubno wargala laga helayo ayaa tilmaamaya in dowladda Somaliland si weyn ay u diyaarinayso soo dhaweynta xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo si toos isugu soo dhiibtay Somaliland, islamarkaana sidoo kale shaacisay inay si rasmi uga tanaasushay qadiyadda Soomaali weyn. Fahimo Quuje ayaa caanka ee deegaanka, waxaana dhowr jeer oo kala duwan markaasi ee lagu xasuustaa muuqaalo iyo sawirro kala duwan oo ay soo bandhigtay, kuwaasi oo muujinaya cadaawad xooggan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Wararka ayaa sheegay in Fahimo Quuje haatan ay si toos ugu soo wajahan tahay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo oo kasoo degi doonta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Wararka ayaa sheegay in halkaasi ay uga hortegi doonaan kumanyaal shacab ah, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxaana soo dhaweyn sare iyo sidoo kale maamuus xasaasi aagaas loogu sameyn doonaa, maadaama ay ahayd gabadhii dhiigga iyo dhacaankaba ku shubaysay halgalkii looga soo horjeeday maamulka waa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halgankii oo ka dhashay laga soo horjeeda xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay cafis u fidayso Fahimo Quuje, waxaana si toos ugu dhawaaqday inay markaasi Fahimo Quuje ka mid tahay dadka deegaanka, tahayna gabadh yar oo deegaanka u dhalatay, se yeeshee markii hore carootay haddana dib u soo laabatay, sida markaasi ay sheegeen wasiiro ka tirsan Somaliland. Somaliland si cad oo aan gambasho lahayn ayay u sheegtay inay Fahimo Quuje soo dhaweyneyso, islamarkaana sidoo kale Fahimo Quuje haatan ay tahay gabar Soomaaliyeed ama gabar reer Somaliland ah, islamarkaana sidoo kale dalka iyo deegaankaba aan laga xigin. Fahimo Quuje waxay ka mid ahayd gabdhaha sida aan sheegaba saameynta ballaaran leh, waxaana jira muuqaallo iyo sawirro iyo hadallo si weyn u caanbaxay oo ay caan ku noqoto, waxaana ka mid ahay muuqaalkan.
Caafimaadka ambalaasyaal u baahan tahay degdega, ambalaasyada ha noogu yimaadeen. Ay jeesha soo istaaga, soo istaaga.
Waxaan leeyahay Laascaanood jannaa taalla. Qofka janno rabow, jihaad baa yaala Laascaanood ay muuqdo. Cadowga Somaliland ah ee kusoo duulay deegaanada iyada meesha Gabiley laga keenay, Ingiriis oo diyaarada wato, quwada Afrika aan duqayn baa annaga naga adkaan waayey. Sacad Muuse iyo Marya Calas iyo Habar Jecliyo Uruusna wallaana nooga adkaan karayn iyo dulle iyo tolle. Tan annagaa leh, ragga iyagu hadduu dhammaado dumarkayagaa ku dhimanaya difaacanaya asal kaga baxay.
Si kastaba noqoto, isdhiibidda Fahimo Quuje ayaa dhabarjab weyn iyo sidoo kale niyadjab iyo quus ku noqotay maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ee Firdhiye hogaaminaya, kaasi oo 4tii sano lasoo dhaafay, waa 3dii sano lasoo dhaafay, bannaan cad u taagnaa inuu la dagaalamo Somaliland. Dagaal 9 bilood ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa dhaliyay khasaaraha in ka badan ama ku dhowaad 1000 qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale dhaawaca in ka badan 3000 oo kale, halka ay ku barakaceen in ka badan 200,000 oo rayida, kuwaasoo dhammaantood ka barakacay guryahooda islamarkaana isaga cararay magaalada Laascaanood. Fahimo Quuje waxay ka mid dadkii saameynta lahaa ee dagaalkaasi qaybta ka ah, islamarkaana sidoo kale sida weyn kaga soo dhex muuqday. Hase yeeshee isdhiibiddeeda haatan ayaa dad badan waxay gelisay su'aalo waaweyn. Habeenkii Jimcadu ay sii baxaysay, Sabtidana soo gelaysay, saxaafada ay soo saartay Fahimo Quuje waxay si cad oo aan gambasho lahayn u sheegtay in haatan ay ka tanaasushay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iskana casishay. Waxay sidoo kale sheegtay in wixii ka bilaaba saacaddaasi ay ka laabatay aragtidii Soomaali weyn, islamarkaana sidoo kale dib ugu laabatay qarankeedii Somaliland, sida markaasi ay sheegtay, iyada oo sheegtay amase markaasi waraysi gaar oo ay bixisana ku sheegtay in wax Soomaali weyn aaminsan aysan jirin, sidaas daraaddeedna haatan ay iska dhiibtay Somaliland, iyada oo sheegtay inay tahay xalka kama dambaysta ah in Somaliland lagu biro. Haddaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse dad badan ayaa muujinaya ififaalo dheeraada iyo sidoo kale indha-indheyn baahsan oo ku saabsan arrinta Fahimo Quuje, iyadoo haatan arrinta Fahimo Quuje lagu dayay kaga duwan kuwii hore loogu dayayay markaasi ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed ee deegaanka. Lama oga haatan sida ay wax noqon doonaan. Waxaana jira sidoo kale warar dheeraada, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno iskhilaafsan oo kasoo baxaya arrintan, iyadoo dad badan siyaabo waaweyn uga fil celinayaan kuna tilmaamaya mid ka mid ah qodobada markaasi miiska saaran, ayna qasabtahay in haatan si weyn indhaha loogu hayo, sida ay sheegayaan dad badan oo u dhunduleelaa. Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay habeenka xalay aad duqeymo culus ka fuliyaan aagga deegaanka Biyo Cadde oo weli gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeymo isxigxiga ayaa ka dhacay gudaha magaalada, iyadoo khasaare lixaad lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu xaqiijinaya waradiyo xilkasa. Weerarka koowaad ayaa lagu beegsaday guriga oo shir uga socday horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, ayna ku jiraan saraakiil ajaanib ah, kuwaasi oo la sheegay inay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen duqeynta lala eegtay. Sidoo kale waxaa la gubay ilaa iyo saddex gaari oo nooca dagaalka oo tilay guriga oo markaasi shirka uga socda madaxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil sirdoon oo xog hordhaca ka bixiya weerarka duqeynta. Duqeynta labaad oo iyana ahayd bartilmaameed ayaa lala beegsaday maleeshiyaad kale oo gurmad ku yimid, kuwaasi oo lasoo wariyey in khasaare lagu gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya, saaxiibada caalamiga oo inta badan iska kaashada wararada dhanka cayrka ayaa la filaya inay faahfaahin ka bixiyaan weerarkan iyo khasaaraha rasmiga lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Biyo Cadde ayaa habeenkii xalay ilaa iyo saaka waxay tahay mid kacsan, iyadoo laga dareemayo raadka duqeymaha culus ee ka dhacay deegaankaasi. Kalena waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cabsi ku beeray shacabka deegaanka. Maalmihii u dambeeyay deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda guluf ka dhana khawaarijta, iyadoo dib loo bilaabay howlgalladii ka socday ee labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaana xusud mudan in taliska ciidanka militariga Soomaaliya uu baahinta la wadaaga digniino toos ah oo ku wajahan dadka deegaanka, iyadoo taliyaha qaybta 21aad ee waa taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle dhexe ee waa gaashaanle dhexe ninka lagu magacaabo Cali Cagi, Cali Axmed Xaashe oo sidoo kale loo yaqaano Cali Cagi, shir jaraa'id oo ku qabtay gobolka Hiiraan si cad ugu hanjabay in marka wixii ka dambeeya aan loo dul qaadan doonin. Waxa uu ku tilmaamay markaasi falalka arbushaadaha iyo sidoo kale tallaabooyinka arrinta ku saabsan, waxaana uu yidhi sida tan.
Dadka u dhega nugul, ummadda u dhega nugul ee aadayo deegaanada ka taliyaan ee argagixisada ee ayagoo jooga xarunta Beledweyne ama Buulo Burto ama Jalalaqsi Ama Tabaan isku dayayo inay aadaan, ama Beergadiid isku dayayo inay aadaan Booco, waana laga wac yidhaahdeen, nooc kasta yihiin iyo qof kasta yihiin, kama xesho doona insha Allahu tacaala. Mana kusoo noqon dooyo. Gurigeeda waa lala wareegayaa, hantida waa lala wareegayaa.
Taliya Cali Cagey ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin in iyadoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed dagaal culus ay kula jiraan kooxdan maafiya diimaadka ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ee aan haysan god iyo geed ay harsadaan, cir iyo ciidna dagaal lagu cirib tirayo argixisada ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ka wadaan gobolada kala duwan ee dalka, in cidda u dacwoota maafiyadan qaawan inay la kulmi doonto ciqaab adag, islamarkaana sheegay in dhowaan geyga Soomaaliyeed laga xoreyn doono kooxdan maafiya diimaadka ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kan taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Axmed Xaashi Calaage, oo warbaahinta qaranka kula hadlay mid ka mid a furmaha hore ee dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa hal qodob inaan halkaan baa ka diro dadka reer Hiiraan, especially ummadda guud oo Soomaaliyeed, laakiin especially dadka reer Hiiraan. Waxa iyo Shabaab waxa dhex maray dagaal jihaadi oo shacbiya oo lagu garab siiyay qaranka Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka shacabka ay la galeen. Dagaalkaasoo soo gaaray waqti dheer, naf iyo maal ay ku baxeen. Doonayna dadka Soomaaliyeed ee reer Beledweyne, Buulo Burtay, Jalas ku nool maanta baaq u diraa raabis. Anigu waxaan ku jirnaa duurka, waxaan nahay reer wiilal Soomaaliyeed, waxaan nahay ciidan qaran oo haya waajib qaran, la dagaalamayo cadow. Cadowgaasna waxaa naga dhexeeyo keliya waa dil ama ay u hogaamsamaan madaxeedii, madaxda qaranka amarkeedii ay isdhiibaan, dadka kamid noqdaan. Kii soo hor waa dil iyo mataqaan in la marsiiyo ummadda laga qabto. Dadka u dhega nugul, ummadda u dhega nugul ee aadayo deegaanada ka taliyaan ee argagixisada ee ayagoo jooga xarunta Beledweyne ama Buulo Burto ama Jalalaqsi ama Tabaan isku dayayo inay aadaan, ama Beergadiid isku dayayo inay aadaan Booco, waana laga wac yidhaahdeen, nooc kasta yihiin iyo qof kasta yihiin, kama xesho doona insha Allahu tacaala. Mana kusoo noqon dooyo. Gurigeeda waa lala wareegayaa, hantida waa lala wareegayaa. Qof kasta oo Shabaab meela jooga aado, dacwadood u hoggaansamo, taleefonka kala xiriiro, dhaqaalo u diro, annaga waa noo taargad Ilahay idankiisu. Amar madaxweyne ahayd 22dii baxay, madaxda qaranka ku sarreeyo, madaxweyne qaranka ugu sarreeyo, inaan Shabaab la macaamili karin, in dhaqaale aan la sii karin, in aan loo dacwo karin. Annaga oo markaas fuleyna. Anagu haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed shaqaalaheedii kala duwanaay, hadday tahiin kuwa gargaarka iyo haddaan nahay kuwa difaacaba, waxaan u nahay diyaar inaan wakhtigeenna aan ku bixinno wuxuu qaranku noo idmaday. Qarankuna wuxuu noo idmaday inaan deegaanada haynana ee sharciga iyo nidaamka dowladda uu ku hirgalo, kuwa dhimanna aan ka fujino cadowga insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka ku nool deegaanada dhabarkay ku aadan ee hoostaga cadowga, ka fogaada goobaha cadowga joogaan. Hadhow yaan loo kahdoomin wax dacwo la yidhaahdo. Yowna cadow ku dhuumanin aqalkaadii buushkaado, yaan cadow ku dhuumanin booyadahuna kugu dhex qarsanin. Qulqulka waddooyinka ha la yareeyo. Waxaan leenahay cadowga insha Allahu tacaala isma haynayno, gabalkoodaa dhacay, ciidankoodii farxada baan jaqda ka aruur haynaa insha Allahu tacaala. Qof ku nool Beledweyne amarka fuliyey, amar cadowgaa fuliyey, ku nool Buuliburta amar cadowgaa fuliyey, ku nool Jalalaqsi amar cadowgaa fuliyey, jooga Matabaan amar cadowgaa fuliyey, ee iyo qof cadowga ah wacay yiri mehebna laga rabaa imaw, ee buq tagay, ee Booca tagay, ee deegaana cadow haysta tagay, dib ugu soo laamaya qaranka Soomaaliya meel ka taliyo. Beledweyne amarkiisa god ku jiro, aan hawd ku ceersahayno oo god ku ceersahayno, amarkiisa fulinaya, asa meel kasta dowladdana ku ganacsanayaa, amarka nimankaasna hogaansamayaani wax jiri doona ma insha Allahu tacaala. Qof kasto ee ku nool Beledweyne, dalka dadaa u dhintay oo ku nool Buuburto, dadka dadaa u baaba'ay, dhallinyaro Soomaaliyeed baaba'day, dadka reer Hiiraan iyo Shabaab dagaal dhex maray caqiido oo mabda ah. Dowladdoodu waxay u tahay hoggaan, ciidankooda qaranka ugu horreeyo, ayagaana difaacaya Ilaahay idinkiisu. Qof kastoo wadani waa difaaci doonaa.
Awoodda argagixisadana ay daciiftay, maxaa lagu tilmaami karaa xilligan weli dad u dheg nuglaadaan argagixisada?
Walaalkay, argagixisadu waxaa horta baaba'ay waay, wax dhammaaday waaye. Insha Allah waa gabaawsi ciidankoodii, mid farxaday iyo mid ordahan duurka aruur hayna. Maalmo dhow insha Allah waa soo gagoobi doonaan waqtigooda soo ciidanka Ilahay. Waxaan rajeynaya maalmo dhow soo gagoobaan, laakiin dadka ku fikiraya inay Shabaab noolanayaan dhex jooga ummadda Soomaaliyeed ee dadka nadiifka dhex joogo ee ku taageeraya fikir ama ku taageerayo dhaqaalo ama u dhega nugul amarkooda, ayagoo raba meel amni iyo dowladda Soomaaliyeed ilaalinaysa in ay aadaan, cadowga amarkiisa ay yidhaahdeen u tagaan, la soo macaamilaan, ay soo laabtaan, ma dhacayso insha Allah.
Marka argagixisu waa jabtay, guulna waa laga gaaray.
Argagixisu waa jabtay, guul waa laga gaaray biidni Illaahi kariim. Waqti dhowna ummadda Soomaaliyeed wax maqli doontaa, walahi ku farxaan ayna arki doonaan insha Allah, maqal mahaba.
Dadka Soomaaliyeed maxay tafriinta u diraysa marka say u garabsiiyaan ciidanka qaranka dagaalka kula jira argagixisada?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ku jirnaa jahaalku mar waa fardu cayn, marna fardu kifaayo. Maanta waxaan ku jirnaa jahaal fardu, waxaan ku jirnaa fardu cayna. Mar haddii ayagoo kaa maqan ee magaalo ama dal kala jooga ay lacag baada kaa qaadayaan, Bambaa kugu tuuran ba lacagna si ay tahay, waa dareemi kartaan inay doonayaan inay yihiin burc isbaaro, burcadiimeed diinta ka been sheegtay, ummadda dhaqaale u cafin, ubadkoodii sakahaan u qaatay, diintoodii iyo mataqaanaa garaaf u geystay, masaajidadii dugsiyada ka dumiyey. Waxaan leeyahay cadowgaas ha lasu gacan qabsado, yaa laga dhigin fikir siyaasadeed, koox siyaasadeed yaa laga dhigin. Nimanku waa cadow soo jireena, wadamo shee nagu dhex beereen, Soomaali caloosha u shaqaystayaal ay ka mid yihiin, kuwa dalalkooda dembi ka soo gala ka mid yihiin. Aan u istaagna cadowgana, iska celinno, iska xurayno, gacnaha is qabsanno, waddooyinkeenna dhisanno, warshadeenna soo ceshanno, beerana tabcanno, shidaalkeena noo soo baxayaan ka faa'iidaysanay kheyraadkeena insha Allah tacaala.
Inta qaybta 27aad ee howlgallada ka samaysay deegaanada Hirshabelle, ma jiraan argagixiso soo dhiibay, isku soo dhiibay?
Walaalkay, haddiiba joogaanba waa saa'id, waa dhooban yihiinba. 4 waqti soo dhaafnay waxay soo dhoway niman 20 waa dhammaantood firxaday. Marka dee nimanku dee niman askartooda iyagu haraad iyo cudur iyo dhibaato dhimanayaan way, marka ma hayaan ciidan, way baaba'aysan yihiin.
Khaalid Maxamed Xuseen Alkacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Hiiraan ayaa xudunta dagaalada ka dhanka argagixisada, waxaana xusid mudan tan iyo sanadkii 2022-kii markii la bilaabay howlgallo baaxad leh oo looga soo horjeeda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab inuu ahay markaasi si toosa goob markaasi loogu beegsado argagixisada laayaan, lagana saaray maleeshiyaad badan oo ka tirsan cadowga Al-Shabaab. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduudna waxay maalintii shalay gelinkii dambe dirtay fariin la mid ah tii ay daraato dirtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, oo sidoo kale loo yaqaano Liibaan Shuluq. Shacabka Dhuusamareeb ayaa Sabtida u soo baxay soo dhaweynta Liibaan Shuluq Villa Soomaaliya uu muddo ama u wado madaxweynaha Galmudug, iyadoo shacab fara badan iyo mas'uuliyiin ay kasoo qayb galeen markaasi bandhigaasi siyaasadeed. Lamida Guriceel ayaa maalintii shalay muujisay gelinkii dambe inay diyaar u tahay doorashada tooska ee Galmudug, waxaana wacdaro ka dhigay xisbiga Towfiiq oo hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo taageero weyn ku leh gobolada dhexe ee dalka. Sheekha ayaa maalintii shalay si weyn loogu soo dhaweeyey Guriceel, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay maamulka degmada, waxgaradka deegaanka iyo kumanaan kun oo shacab oo isagu soo baxay bartamaha magaaladaasi. Sidoo kale isu soo baxa oo u dhacay si nabada ayaa ka turjumayay raadka ama rajada iyo ka qaybgalka bulshada iyo geedi socodka doorashooyinka qof iyo codka ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya ka qabanayso maamul goboleedka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa uga mahad celiyey, sidoo kalena waxa uu ku booriyey ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka. Waxaa kale oo ka codsaday in xisbigiisa ay codka siiyaan, sidoo kalena soo dhaweeyaan ururada kale ee la tartamayo. Ururka Towfiiq codka siiya, ururada kale ayaa la qadin, farta kaliya ama far kaliya fool ma dhaqdo, waxaana jeclahay inaan isgarabsano oo hore loo socdo, ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga Towfiiq Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo arrinta ka hadlay. Dhammaan degmooyinka Galmudug ayaa waxaa haatan si weyn uga socda ololaha doorashooyinka isku sidkan ee maamulkaas, waxaana socda diyaargarowgii ugu dambeeyey maadaama dhowaan la gudagelayo markaasi doorashada qof iyo codka ee loo qorsheeyay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Si noqotay doorashadan waa mid xasaasi ah, waxaa ka qaybgelaya 35 xisbi, kuwaasi oo hadda olole xoogan ka wada magaalooyinka maamulkaasi.
Annaku hadda dhihi mayno ururada kala qadiya. Waxaan leenahay ururo badanaa imaanahaya, sida aan u rabnay inaan ku guulaysanno codka iyo iyakuna u rabaan. Markaad annaka nasiibeen inta badan, inta kalena wax ka siiya. Sida aan u jecelnahay iyakuna inay guulaystaan. Tartanaa naga dhexeeya, waxa lagu tartamayaana waxa weeye codkiina lagu tartamayaa. Ciddaad istiraadaan badbaado ayay samaynaysaa oo Ilaahay idiin soo marsiinayaa unbaad siinaysaan. Ururkeenna Tawfiiq marka codsigaas ayaa u dhex yaalla Caabud Waaq. Codsigii ma naga aqbasheenoo mana siisan codkii? Maasha Allaahu kaana, maasha Allahu kaana. Khayr badan, khayr badan Allah idin siiyo. Aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa intaad doorataan oo ama golo deegaana ama golo istayd ah inay idiin adeegaan oo idiin khidmeeyaan sida haddeer guryaha idinku garaacayaan Oo idin leeyihiin codkana siiya, hadhow markaad doorataan inay guryaha idinku soo garaacaan oy baahidiinna idin weyddiiyaan oy idiin adeegaan. Taasna waa midda aan ballan qaadayno, dadka soo doorataan aan kula dardaarmayno. Soomaalida waxay dhahaan, nimaad dooratayee nimaad duugtaba dib uma aragtid. Nimaad doorateenoo dib idinkugu soo noqdaan ka shaqaynaynaa oo idiin adeega oo baahidiinna tafaqud ku sameeya oo baarbaara. Taas ayaa noo ballamaa. Bulshada tan qiimaha badan ee reer Caabudwaaq, degmooyinka ugu waaweyn Galmudug oo bulshadooda lagu tartamayay ay ka mid tahay ee ugu horraysaa weliba, waxaan rabnaa sida aad galabta codka noo siideen 25-ka bisha soo socota inaad nuugu shubtaanaan rabnaa haddii aan laydmo.
Ugu dambeyntii daawadal, haddaan eegno habeenka xalay ah, waxaa guuldarro ballaaran la kulmay xulka qaranka Argentina. Ciyaarta finaalka u dhexeysa qaramada Spain iyo sidoo kale Argentina ayaa si xiise leh kusoo dhammaatay, iyadoo koobkii adduunka si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, islamarkaana sidoo kale koobkii markaasi ay hanteen xulka da'yarta ee Spain oo si weyn sanadkan u loolamay ciyaar xamaasad leh, islamarkaana sidoo kale si weyn loogu loolamay oo hardanka iyo sidoo kale loolanka xooggan ee u dhexeeya garabyada laga dheehan karay garoonka amase diilinta ee kubadda cagta ee garoonka ayaa markaasi waxay ka dhacday dalka Mareykanka, waxaana markaasi ay dhex martay waa xulka kubadda cagta Argentina uu hogaaminayo ciyaartooyga caanka ah ee Lionel Messi iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee Spain markaasi uu hormuud u ahaa Lamine Yamal oo ah ciyaartooy da'yar, islamarkaana si weyn u hantay guud ahaanba ee mucaashaqiinta kubadda cagta. Ciyaartan ayaa si weyn guud ahaanba caalamka loogala socday, waxaana indhaha lagu hayay sida ay noqon doonto iyo sidoo kale cidda qaadan doonto koobka. Xulka Argentina ayaa markii hore rajo weyn laga qabay inuu noqon doono guuleystaha ugu dambeeya ee ciyaartan, hase yeeshee ee 1-0 ayaa lagu garaacay ka gadaal markii beerka looga dhacay, islamarkaana sidoo kale si rasmi ah ee xulka kubadda cagta Spain ay u xaqiijisay koobka. 90-kii daqiiqo ee ciyaarta qolo kasta waxa ay ku guuleysatay inay difaacato shabaqeeda, iyadoo markaasi Argentina lagu qasbay in xitaa fursad ay u weyso inay kubad ku laado gool amase shabaqa kooxda kasoo horjeeda ee Spain. Hase yeeshee daqiiqadii dheeriga ah oo lagu daray ayaa waxa ee xulka kubadda cagta Spain wax ka bedelay ciyaarta, iyadoo markaasi si toosa u dhalisay kubad xamaasad gaara leh. Sidaasina ciyaartu waxay ku dhamaatay 1-0. Koobkan oo soo maray isreebreeb ballaaran ayaa mid xiiso badan, 4 sano kastaba mar ayaa la qabta, dal ayaana martigeliyay. Sanadkanna waxaa martigelinayay wadamada Canada iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoo markaasi koobka horraantiisiiba ay markaasi hareeyeen fadeexado xoogan iyo sidoo kale xaalado lama filaan ah, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaanba raayada kala duwan ee koobkan ku saabsan. Haatan mucaashaqiinta kubadda cagta habeenkii xalay ahayd waxay u ahayd habeen laba garab ay u kala jaban yihiin. Qola ay habeen madow u ahayd waa qolada markaasi ay taageerayaan amase qoladii taageeraysay xulka qaranka Argentina iyo sidoo kale ciyaartooyga caanka ee Lionel Messi, iyo sidoo kale koox kale oo iyaduna rajo baraara iyo sidoo kale reereen ay ugu dhammaatay xulka kubadda cagta Spain iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Fantastigyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo ayaa ka dhici doona qaybo ka mid ah caalamka, waxaana si weyn loo xusi doonaa munaasabadda ku saabsan amase guusha taariikhiga ku saabsan xulka qaranka Spain. Argentina waxay ahayd kooxdii difaacanaysa koobka, maadaama sanadkii 2022-ka ay ku guuleysatay ciyaartii ka dhacday dalka Qatar, taasi oo suurto gashay inay si toosa ugu guuleystaan. Koobka adduunka ayaa wuxuu yahay koob xamaasad badan, islamarkaana sidoo kale ka duwan dhammaan ciyaaraha kale ee kubadda cagta, maadaama si weyn ay ugu loolamaan qaramada, islamarkaana sidoo kale quwadooda soo bandhigaa. Sidee baad warata daawada qaybta falaad rataan ugura muuqaalka soo asxaabta boggan soo follow garay. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanto dambe, sida ay nabadgelyo nabaadino kulantaa amaanaala.